Warkaasi, daawadayaal, wuxuu idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Muddo 14 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in ay dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maanta ayaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub madaxa u qaabilsan wadahadalada u dhexeeya dowladda waddankani Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub uu ku dhawaaqay in heshiis rasmi ay wada gaareen dowladda waddankani Britain. Madaxaasi sare ayaa waxa uu sheegay wadahadaladu in ay ahaayeen mid aad iyo aad u adag, islamarkaasina ugu dambeyn habeenkii xalay xiliyadii dambe ay ku heshiiyeen in dowladda waddankani Britain ay si rasmi ay iskaga bixi karaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Heshiiskan ayaa waxa uu sheegay in ay dani ay ugu jirto dowladda waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub Juncker ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid u wanaagsan labada dhinac, waa dowladda waddankan Britain iyo 26-ka wadan ee kale ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson ayaa waxaa la filayaa in uu si deg deg ah uu ku gaaro magaalada Brussels ee waddanka Belgium, islamarkaasina uu khudbad uu ka jeediyo baarlamaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani aysan ku faraxsanin, islamarkaasina maalinta Sabtiga, ayuu yiri, marka loo codeynayo waa habeennimada, ay markaasi ay si toos ay kaga soo horjeysan doonaan. Sidoo kale haweeneyda haysata xisbiga Liberal Democratic-ga ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in heshiiskani iyaga aysan ku faraxsanayn. Qolooyinka ay markaasi dowlad wadaagga ay yihiin, waa xisbiga Conservative-ka DUP, ayaa iyagana waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsanayn heshiiskani, islamarkaasna ay si toos ay kaga soo horjeesteen. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in ay sii cakirayaan arrinta ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain. Boris Johnson ayaa waxa uu haystaa fursadda ugu dambeysa maalinta Sabdiga, waa 19-ka bishan Oktoobar ee 2019-ka, si uu markaas ugu guulaysto aqlabiyad gaaraysa ilaa iyo 328 cod oo ay markaasi dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga bixi karaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Baarlamaanka waddankani ayaa mudanayaasha baarlamaanka waxa ay gaarayaan ilaa iyo 650 mudane oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee waddankani Great Britain. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu aflagaadeeyey afhayeenka aqalka odayaasha ee waddanka Maraykanka Nancy Pelosi. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii shir ay wada lahaayeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxda sare ee xisbiga Dimuqraadiga ay shirka iskaga baxday Nancy Pelosi. Sidaasi darteeda ayaa waxa uu sheegay in haweeneydani ay tahay haweeney jiran, islamarkaasina aada u madax adag. Arrintan ayaa waxa ay keentay in ay dood aada u weyn ay ka dhalato waddanka Maraykanka, kuna saabsan hadallada aan taxadirka lahayn oo mar waliba uu ku hadlo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ayaa waxaa kusii kordhay dhaawacyada ay markaasi qabaan laacibiintooda waaweyn, uu markaas ugu horeeyo goolhayaha kooxda Manchester United. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sheegay in Pogba Idigay aysan dheeli doonin cayaarta aad ku adag ee maalinta Axadda la filayo inay dhex marto labada koox ee Manchester United iyo Kooxda Liverpool. Ugu yaraan sideed cayaaryahan oo kooxda koobaad ah ayaa haatan ka dhaawacan kooxda Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.